أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 12aad ee Suurat Almaa-ida ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walaqad akhada Allahu miithaaqa banii Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiba. Walaqad xaqiiqe akhada Allahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaa Ilaahay wuu qaaday. Wa bacathnaa, waxaan soo saarnay, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda, 12, 12, naqiiban, min naqiibin ee nabadoon ah wey. Aayadani waxay xiriir la leedahay aayadihii casharkeenii xalay ugu dambeeyey, hagardaamada iyo makriga iyo dhibaatada iyo shirqoolka ay u maleegeen nimankii ayaga ahaa ee reer Bani Nadiir, inay isku dayeen inay nabigeena khaarijiyaan sala Allahu calayhi wasalam, iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Marka aayadahan Ilaahay soo socda wuxuu tilmaamay in dhaqankoodu iyo caadadooduba ay ahayd ambiyada inay hagardaamaystaan, ballanka Ilaahay inay ka baxaan, diinta inay ku cayaaraan, gaalada iyo inay ku jihaadaan oo diinta ay nooleeyaan inay ka gaabiyaan oo ay fulayin yihiin. Aayadahan marka oo aayaddan ugu horeysa, Ilaahay wuxuu noo sheegay qisadii bacda iqraaqi Fircawn. Ilaan sida la ogsoon yahay, reer Banu Israa'iil muddo dheer waxaa cadaadinayay oo cadaabi jiray oo gumaysan jiray Fircoon. Fircoon Ilaahay markuu badda ku halaagay, wax alla wixii uu hanti iyo beero iyo dhaqaalo lahaana ay ku wareegeen, ayaa Ilaahay marka yidhi: waa ballamaynaa, niman jilcan ma tihidiin, in ballan adag laydin marsiiyo mooyaane si kale diintan yacni ku ugu gargaari maysiin. Ballankaasaa Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Ballankaas wuxuu ahaa, ayaga markii horeba yacni magaalada Masar waxay u soo degeen, hijray ku soo degeen, oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa ka keenay meesha ardu Kancaan ee Shaam. Wa jaa'a bikum min albadwi. Qisadaas Suuratu Yuusuf ayadoo dhammaystiran ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halka ay marka Nabiyullaahi Yuusuf iyo 10kii walaalihiisa halkaasay ku tarmeen. Magaalada Masar ayaa ninkan marka waxaa ka dhex kacay Fircoona. Halkan marka deegaankoodii maahayn, ayaga deegaankooda wuxuu ahaa Shaam, magaalo la yidhaah gaar ahaan Ariixa ee u dhow Baytulmaqdis. Intii ay ka maqnaayeen Masar, magaaladii waxaa la wareegay Niman la yidhaha Alcamaaliqa, oo niman ka soo jeeda ree Caad ayay ka soo jeedeen, firdhadkii ka soo haray ree Caad ayay ahaayeen. Niman marka aada u xoog badan oo u dhaadheer oo u awood badan ay ahaayeen, oo halka nin maroodiga ula ekaayaa layidhi. Marka nimanka waaweyn haddana aaday u hubaysnaayeen, oo magaalooyinkaas oo Shaam waxay isku ballaariyeen magaalada hadda Falastiin, Allah noo xoreeyo, iyo magaaladan dhulkan Shaam la yidhaah, dhinacan Suuriya iyo Ximsa iyo qeyb badan oo Urdun ka mid a dhulka ayay deganaayeen, ilaa Masjid al Aqsa ayay gacanta ku haayeen. Nabiyullaahi Muuse marka waxaa loo waxyooday, maadaama reer Banu Israa'iil hantidii Fircoon oo dhan ay haystaan, hubkii Fircoon oo dhan ay la wareegeen, magaaladii Masar oo dhan ayagu ay ka taliyaan, inay marka u guuraan min ilaa ardi ajdaadihim, awooyooyinkoodii Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabiyullaahi Yacquub iyo Isxaaq, dhulka inay ka xoreeyaan oo Masarna ay u ahaato xarunta yacni lagaga taliyo oo madaxtooyadeeda diinta, dhulkaana ay gaalada kaga jihaadaan. Arrinta ayadaa marka Ilaahay ballan adag inuu la galo ayuu Nabiyullaahi Muuse kula ballamay calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu amray 12 jilibay ahaayeen reer Banu Israa'iil, 12 qabiil, yacni fanfajarat minhu 12 cayna, oo anagii kusoo marnay. Qabiil kasta nin nabadoon ah oo ay ka dambeeyaan ayay lahaayeen. Marka 12-kaas ayaa la yidhi soo xul oo ka soo saar, si ballanka, ilaan ummad dhan oo kumanaan ah qof qof loolama ballami karo oo looma diiwaangeli karo, laakiin oday kasta oo nabadoona qabiilkiisa ayaa lagula xisaabtamay. 12-kaas ayaa Nabiyullaahi Muuse uu soo saaray oo qabiiladoodii ka mid a. 12-kii ayaa Nebi Muuse gacan geliyeen inay magaalada xoreynayaan oo ay ku duugalayaan nimanka Camaaliqada oo magaalada ay ka saarayaan. Saasay kula ballameen. Ilaahay marka ballan kalena wuu saaray oo dhanka cibaadada, sida salaada inay ku dadaalaan, sakada ay dhiibaan, rususha aanaynay kala geyn. Rusushay kala geyn jireen, qaybay rumayn jireen, qaybna way beenin jireen. Ilaahayna inay u badiyaan amaahsiga oo ay Ilaahay agtiisa wax dhigtaan, oo niman sadaqo badan ma ahayn. Yacnii ballamahaasa Ilaahay nooga sheekayn. 12-kii nabadoon marka ayaa ballankii u qaaday. Walaqad xaqiiqi akhada Allaahu, Ilaahay wuu qaaday, wuu qabtay, miithaaqa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii adkaa. Miithaaqa waxaa la yidhaah alcahdu almu'akkadu bilxalif, ballanka lagu adkeeyey dhaarta, markuu wallaahi inaada ka baxaynin. Wabacahnaa haddana waa min usluubi albalaaga. Marka hore yani isim daahira ayaa Ilaahay ka hadlayay, haddana mutakalimaa loo bedelay. Wabacahnaa, waxaan soo saarnay, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda, 12, 12, 12, 12, naqiiban min naqiibin ee nabadoon ah. Naqiibka waxaa la yidhahdaa ninka alladii yufatishu axwaal alqowm, yacni waxa weeye yacni ninka oo dhex gala oo baara dadka xaaladahooda, wa yuslixuhum, hagaajiya, kaasaa naqiib la yidhaha. Afkeena waa nabadoon. Naqiiban min naqiibin ee baara ah ayuu sheekha dhihi jira. Baare, baare wuxuu baaraa yani labada qof oo ishaysta, qofoo dacwoonaya, qofka wax ka maqan yihiin ama madax ah. Nimanka nabadoonnada ayaa Nabiyullaahi Muuse oo ballankii ku qabtay wey. Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigana macakum, la jirkiinaan ahaaday, bilcawni wannasri waalta'yiid. 12-kii markay qabiiladii oo dhan u qaadeen ballanka adag inay dagaalka gelayaan oo aysan soo noqonin ilaa ay ka nadiifiyaan Camaaliqada al-ard almuqadasa, Baytulmaqdis ilaa Ariixaa, ilaa dhulalkaasoo dhan ay ka tirtirayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ogaada, anna waa in la jiraa. Waa nimco wa yacni waman kaana Allahu fii cawnihi falan yaglibahu axad. Ciddii Ilaahay uu taageero cid ka rayn karta ma jirto. Annaa micigiina nahay oo waa in la jiraa, yani bilcawni kaalmo, wanasri gargaar, wata'yiidi taageero. Lain aqamtum, haddaad oogtaan, Assalaata, salaada haddaad oogtaan, reer Banu Israa'iilow, wa aataytum, aad dhiibtaan, azakaata, sakadana aad dhiibtaan, wa aamantum, aada rumaysaan, birusulii, rusushayda, oo walam tufariquuhum, aadnaan kala geyn, kulli aada rumaysaan, oo wacazartumuuhum, rusushana yacni waxa weeye aada xoojisaan ood garab iyo gaashaan u noqotaan, ilaan ayaga ambiyada u badnaa, ambiyada inay garab istaagaan oo ballanka lagula qabtay, oo wacazartumuuhum, rusushiina aada xoojisaan, oo wa aqrabtum, aada amaahisaan, Allaha Ilaahay, qardan, amaah, qardigoo xasanan, wanaagsan. Sadaqadaa laga wadaa. Yacni qardiga waxaa la yidhaahdaa, war waxaan aniga idaymi, hadhowto waan ku siinayaa wey, kaama rabo, waan kuu markaan danahayga kusoo gato $100 idaymi, bish markay dhammaato ayaan ku siinayaa, amaahsiyaa la yidhaha. Ilaahay marka sadaqadii qofku asaga wuxuu ka dhigay wax Ilaahay uu amaahsaday oo Alla u haayo oo bedelkeeda aakhirihi jannada uu wax ka fiican siinayo. Oo aqrabtum, aad amaahisaan, Allaha Ilaahay, qardan, amaah, qardigoo xasanan. Haddaa intaas samaysaan, la ukafiranna, waan dhaafi oo waan dhaafi oo waan dhaafi, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina ayaan ka asturi. Yacni iqaamatu asalaa iyo iitaau azakaa iyo aliimaanu birusul iyo tacziizu rusul iyo aliqraad, iqraad ullahi alqard alxasan. Sifaadkaas waxaa lagu helaa wanaagyaalkan qofka dembiga looga dhaafi. Laukafiranna, waan dhaafi oo waan dhaafi oo waan dhaafi, waa nuunu tawkiid thaqiila, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina ayaan asturi oon dhaafi. Wala udkhilannakum, waan idin gelin oo waan idin gelin oo waan idin gelin, jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri, ay qulqulayaan, min taxtiha, hoosyaalkeeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaashii afarta ahaa. Faman, ruuxii, kafara, gaalooba oo kufriya, bacda dalika akhdu lmiithaaqaas ka gadaal, bacda dalika almadkuur oo min akhdi lmiithaaq, ballanka Ilaahay inku qabtay ka gadaal, qofkii kufriya oo ka baxa, minkum, idinka xaal in kamida, reer Banu Israa'iilow, faqad xaqiiqe dalla, ruuxaas wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan dhexbartankeedu ka lumay. Waddadii toosneedoo xaqa ahayd, haddii waddada weyn oo highwayga ah dhexdeeda ka baxdid, waad dhumaysaa. Saasaa laga dhigay shaaric alcaamka qofkii ka gudbaa ma gaaraya maqsadkiisa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa asabiil, yani adariiqu sawaab waa islaamnimada. Maxay sameeyeen marka? Fabimaa naqdihim, maada iska sila ah ama dheeraaday, meelaha culimada carabiyadu zaa'iday u yaqaaniin, culimada mufasiriinta Ilaahay ka idab qaataan iyo rasuulkiisa sala Allahu calay wasalam, waa ziyaada lama yidhaah, yani xiriir way xiriirinaysaa wey. Fabimaa naqdihim, fabinaqdihim ay ka dhigantaa, horena waan soo marnay. Fabisababi naqdihim, burintoodii reer Banu Israa'iil sababkeeda, miithaaqahum, ballankoodii adkaay ay buriyeen, ayaan lacannaahum, u lacnadnay Ilaahay. Ballankii ka baxeen oo ballankiis ay uga baxeen. Nabiyullaahi Muuse aada u farxay markii 12 nin oo nabadoonno ah ay dhaheen annagaa ka wakiil ah, annagaa yacni nin walba qabiilkiisa dagaalka soo gelinaya, annagaa samaynayna yacni in ay dagaalka galaan. Wuxuu sameeyey Nabiyullaahi Muuse aada ugu farxay. Marka wuxuu watay isaga iyo walaalkiis iyo 12kii nin ayuu yidhi, bal intaanaan dagaalka ku qaadin nimanka Camaaliqada ah, waxaan rondaynaynaa oo soo indhaindhaynaynaa yacni nimanka awoodooda, taati ka ciidan wey, iyo intay leegyihiin iyo intay ku fadhiyaan iyo hubkooda, zaanadooda, dhufisyadaan soo arkaynaa. Marka Nabiyullaahi Muuse yacni wuu soo arkay nimankii. Waxaa lasoo arkay marka inay yihiin nimanaan caadi ahayn, nimanaan caadi ahayn oo xagga jirkana aadba timir u malaysay, timir weynanka, xooggana maroodiga aa u malaysay, hubka ay haystaanna xaddhaaf uu yahay. Yani waa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira. Markaad siirada akhrida asxaabteeni iyo nabigeena sala Allahu alay wasalam, dadkii ay la geli jireen dagaalada, sida hadda dowladuhu ay sameeyaan oo dowladba dowladda mar lakakii la dagaalaya military iyo hub ku filan ay u diyaarisaa, laakiin asxaabtu iimaan ay ku dagaalamayeen. Ayagoo dhowr kuna ayay malaayiin gaalo oo hubaysan ay dhexda ka galayeen. Marka sideedaba iimaanka ayaa lagu dagaalamaa oo qofka muuminka ahi Ilaahay malaa'igtiisa garab taagan. Wa qaala Allahu innii macakum. Nabiyullaahi Muuse marka 12kii nabadoon ayuu la shiray. Wuxuu reemay arrintu way adag tahay, reer Banu Israa'iilna waa dad aad u fulayiin ah. Ha dhihinina marka nimanka awood badan aan ku aragnay, xoogay leeyihiin. Yacni waxaad dhahdeen war waa la iska celin karaa, warkaa noo qariya, ilaa alxarbu khudca liyi. Sideedaba moogtahay jaasuuska ima roondadu markii la diro, hadday wax adag soo arka, ciidanka maaha inay niyi jabiyaan oo ay dhahaan war looma babac dhigi karo, bismillah hadday dhahaan, ciidanku way niyi jabayaan. Nimankii nabadoonnada 12kii, 10 ballankii waa ka baxeen, 10 ka mida ballankii ka baxeen. Markay qabiiladooda u tageen, waxay qabiilada dheheen: "Haye, camaaliqadii ka warrama." Markaasay dheheen: "Fooda lama geli karay, niman loo dhowaa karo." Waa ballankii nebiga ay la galeen si ka baxsan. Annaga runtaa idiin sheegaynaa, warkaas Nebi Muuse qariyowna yidhi, laakiin meesha meel la geli kara maaha. Isla markiiba niija bilaabeenba. Laba ninaa ka badbaaday, waa labada Ilaahay uuna dhihi doono: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna. Nin waxaa la odhan jiray Kaalib ibnu Yuqina, kan kalena wuxuu ahaa Yuusuf ibnu Nuun. Labadaa nin ayaa dadka markay u tageen dheheen: war waa basiid, nimankaan soo aragnay waa niman iska maarata dameera oo saas haddaa u tuurta iska dhacay. Labadaas nin ayaa Ilaahay ka reebay ayaga iyo intii maarata sirta nebiga bedeleen dhan waa la lacnaday. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintooda sababkeeda, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen ayaa lacannaahum u lacnadnay. Wajacalnaa, Ilaahay waxaan ka yeelnay uri, quluubahum, quluubtoodiina, qaasiyatan, mid qallashay oo engegtaan ka yeelnay. Khatar waa haddii Ilaahay kuu caroodo, qalbiga haddii lagaa engejiyo halis waa, xubnahago kale dhanna way qalalayaan wey. Yuxarifuuna, waxay bedelayeen reer Banu Israa'iil, alkalima, erayada, can mawaadicihi, kelimka boosaskiisay ka bedelaayeen. Dhowr marna waan soo marnay, kitaabka Towreed oo dhan bedelaaday ku sameeyeen. Yacni waxa weeye gaar ahaan tilmaamihii nabigeena tilmaamayay sala Allahu caleyhi wasalam iyo ummaddiisa oo dhan way bedeleen. Nabigeenu nebi cad oo guduudan oo ahaa, caddaan guduud iftiimaya leh, madow bay ka dhigeen. Nin dhexdhexaad ah oo ahaa oo dherarka u dhow, nin gaabanay ka dhigeen. Wuu tin jalcanaa, wuu tin adkaay, wax walba oo adiga sifaadkii diinta Islaamka ayay bedeleen. Wanasuu, waxay halmaameen, xadan, nasiib, nasiibkoo mimaa kii ka mida dukiruu reer Banu Israa'iil bihi maaga lagu waaniyey. Wanasuu, waxay halmaameen, xadan, nasiib, nasiibkoo mimaa kii ka mida dukiruu bihi maaga lagu waaniyey. Yacni maadaama macaasi fara badan ay sameeyeen, qaybo badan oo waanaad ahaa oo kitaabka Towreeda Ilaahay uu ku dhiirigelinayay way dhumiyeen. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray, yani markuu fasiraya aayaddan, yani alcaalim walmutacalim la yansayaani kathiir min alcilmi bisababi almacsiya. Ninka caalimta ah oo diinta yaqaana iyo arday wax baranaya hadday dunuubta ka dhowrsan waayaan, cilmi badan ayaa ka dhumaaya. Oo waxaana haysta maanta oo kitaabkii aad adiga 2 sano ka hor baratay haddaad maagto fiiri akhri aadan akhrin karin. Marka qofka diinta dhegeysta oo ama akhriya ama dhegeysta waa inuu bulshada ka socnaado, waa in bulshada uu ka socnaado, meelaha macsida ah iyo macaasida iyo dunuubta aan lagu arkin, oo cumrigiisa dhanba uu ka dhigo xilli cilmi iyo xilli cibaado. Markaasaa diintiisu ay nuuraysaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: xilligan dhallinyarada ahaa anoo Masar maraya ayaan gabar qurux badana arkuu yidhi, hoos dayaan maabuu yidhi, ilaan fayshiyaa u bannaanba, fayshaydii aan arkay, fa nasiitu 50 mas'ala min alfiqhi, 50 mas'alo oo fiqhi oon soo diyaarsaday aan dhumiyo buu yidhi. Annaga inteen joognaa marka kulli waa fayla bannaan yihiin gabdhihii, waxa waaye waa qaawan yihiin, Facebookyadii ku jiraan, waa la iska fiirfiirsaa, waxay iska noqotaba wax iska caadiya. Marka ceeb waaye qofka cilmiga dhegaysta, ha yaraado ha weynaado, ama ahlulcilmiga ahi, inuu naagaha ajaanibta iyo fiirfiiriyo, dunuubta uu galo ma ahan. Haddii kale cilmigiisu waa tirtirmi. Ilahay wuxuu wanasuu, waxay halmaameen, xadan, nasiib, nasiibka mima kii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Walaa tasaalu, nebi Allow, ka suuli maysid, tatalicu, inaad ogaanaysid, calaa khaa'inatin, khiyaano korkeeda inaad ku ogaanaysid nimanka, khiyaanadoo minhum, ayaga xaggooda ka ahaatay. Khaa'ina yacni waa faacila, bimacnaa waa ism faacil bimacna yani masdar.
Calaa khaa'inatin, calaa khiyaana. Waxaa kaloo culamada mufasiriinta ay ku sharxaan khaa'inada in laga dhigo yani mawsuuf oo sifo mawsuufkii xadfan yahay. Walaa tasaalu, ka suuli maysid, tatalicu, inaad ogaanaysid, calaa nafsin aad ku ogaanaysid nimanka reer Banu Israiil, naftoo khaa'inatin ee wax khiyaanaysa. Naftooda waa khaa'ina, wax walba oo ay kugula ballamaan ay kugu khayaanayaan. Waa nimanka dhaheen diyadiian annagaa diyadii dhiibayne. Camr bnu Damri, ninkii labada nin uu dilay, dabaqade iyo waxaa xoolo ayaan idiin qaban oo idin marti qaadana, halkaa nagu sugo, wayna dhagaxayna kusoo dejin rabaan. Markastoo Yuhuudda ballan ay galaan oo caalamka dadka masaakiinta Falastiin ay dhahaan waa heshiinaynaa, way ka baxaan. Ama calaa khaa'inatin, calaa firqatin, inaad daalacanaysid qayb khaa'inadoo firqadoo khaa'inatin wax khiyaanaysa. Hadday xataa ayagu qaaroonaadaan, firqaa wax khiyaanaysa, intaba waad iclaamin karta. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, nebiga Allow, tatalicu, inaad ogaanaysid, calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khiyaano aad ogaanaysid, khiyaanadoo minhum ayaga xaggooda kaata. Mar kasta makri ayay dadka islaamka u maleegayaan, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, qaliilkoo minhum ayaga ka ahaa. Dad fiicanoo hadda waxay leeyihiin ilaa yowmina haada diinta islaamka qaatay oo wanaagsan, sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale. Facfu, iska cafi, nebi Allow, canhum, xaggooda iska cafi, wasfax, iskana dhaaf, ka jeeso, iska dhaaf. Yani waa qabla yani fardi ljihaad. Ayadan kadib gadaal waa laga nasakhay qaybtan dambe, laakiin intaan jihaadka la farad yeelin weeye. Laakiin markii jihaadka la farad yeelay, iska cafi, iska dhaaf ma jiro wey. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Ilaahay waa jecel yahay. Yani qofka haddii la khiyaano, la dhibaateeyo, uu iska cafiyo, Ilaahay dartii isaga dhaafo, camalkiisa uun iska hagaajiyo, Ilaahay wuu jecel yahay muxsiniinta. Kuwaasi waa Yahuudi. Wa min aladiina, kuwii waxaa ka mid a, qaaluu yidhaaheen, ina anagu nasaara ah nahay. Waa siday sheegteen, nasaara nahay. Oo nasaara wuxuu ka yimid naxnu ansaarullah, man ansaari ila llahi qaala alxawaariyu naxnu ansaarullah. Waa kirishtanka qoladii Nabiyullahi Ciise. Wa min aladiina, yani min aladiina jaara majruurkaas, yani waxaa ka mida maaha, yaan kaaga dheegin, wuxuu ku tacalluqay akhadnaa. Wa min aladiina, wa akhadnaa, waxaan qaadnay, min aladiina, kuwii xaggooda waxaan ka qaadnay, qaaluu yidhaaheen, inaa anagu nasaaraa, nasaara nahay, hiiliyayaal, miithaaqahum, ballankoodii adkaayaan ayagana ka qaadnay. Yacnii markii Nabiyullaahi Ciise loo soo diray nimanka nasaarada, ayagana Ilaahay wuxuu ku qabtay ballan adag oo nebiga inay rumeeyaan, Nebiyullaahi Maxamed hadday gaaraan, ilaa nebiga ugu dhow ahaaye, ay rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalam, diinta ay ku toosnaadaan, gaalada ay iskala jihaadaan, yacni waxa weeye waxyaalaha fasaadka ay sameynayaan inay iska dhaafaan. Wa min aladiina, kuwii xaggooda, qaaluu yidhi, ina anagu nasaara ah nahay, akhadnaa, waxaan ka qaadnay ayagana oon ku qabannay, miithaaqahum, ballankoodii adkaayo. Fanasuu, ayaguna waxay halmaameen, xadan, nasiib ayay halmaameen, nasiibkoo mimaa kii ka mid a, dukiruu, nasaarada, bihimaaga lagu waaniyeyo. Yani heer waxay gaareenba ay tathliid sameeyaan. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiix, way noo soo socotaa, iyo qaaluu in Allaha thalith thalaatha. Faaqraynaa, faaqraynaa, fa awqacnaa camal, waxaan ku ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbaqdaa'a, carow, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro. Kirishtanku waa dadka isugu necab dadka. Waxaad ku arki jiray waan Kenya joogay 2010-kii, intay isku yimaadeen galabtii dagaandigta iska dhigayaan, way isradinayaan, kiniisadahooda waa isradinayaan, way dagaalamaan, isma arki karaan baadariyaashoo dhan. Fa aqraynaa, waxaan ridnay war Ilaahay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbaqdaa'a, carow, ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro. Wasawfa, mar dambe ayaa, yunabi'uhum Ullahu, Ilaahay uga warrami doonaa, bimaa shay, shaygoo kaanuu ay ahaan jireen, yasnacuuna, inay sameeyaan. Yani diinta ay ku cayaareen ayagu iyo heerka ay la gaareen inay dhahaan Nabiyullaahi Ciise waa ilaah ama waa wiilkiisii, Maryamo waa ilaah, waa laga xisaabin doonaa wey. Labadoodii hadda Ilaahay la hadlayaa marka, ilaa xilligii nabigeena lasoo saaray sala Allahu alay wasalam, Yuhuudda iyo nasaaradu xoog weyn ay ku lahaayeen Jasiirat Alcarab. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahelkiisiiyow, qad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulunaa, rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, yubayinu, xaal uu caddaynayo, lakum, adinka uu idin caddaynayo, kathiiran, in badan, Kathiirkoo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaan jirteen tukhfuuna inaad qarisaan min alkitaabi, kitaabkiina xaggiisa aad ka qarisaan. Aayaadka rajmiga ma ogoleen. Wadaadadoodu markay arkeen in maaragtay rajmigu qofka intuu soo guursada hadduu zinaysto, walciyaadu billah, dhagax lagu dilayo, ayaguna zinada aad ay u jeclaayeen, walciyaadu billah, iyo laaluushka iyo aad u jeclaayeen, ribada aad u jeclaayeen, khamrada aad ay u jeclaayeen, way qarin jireen oo waxay dhihi jireen xuduudda rajmiga ninku hadduu zinaysto xoogaa dameer jabanaa la saari, wejiga iyo asaga islaanta qad laga marin, suuqaa lasoo warwareejinaa, qofkii soo maraba dharbaaxyo iyo marada iyo waxa ku dhufto ul iyo saasaa xeer inuu wixiisa iska daaqay rabaa, dhagax lagu dili maa. Laaluushku waa banaysteen ilaa yowmina haada. Nimankan baadiriyaasha oo labada qoloba, Kirishtanka, Yuhuudda, kaarar waxay leeyihiin sanadka ay bixiyaan xilliga Christmaska oo la yidhaahdo Rasaa'id Alghufraan. Horena waa usoo marnay kaararka dembi dhaaf, walaahi idin dembi dhaafta. Waxay leeyihiin sanadka dhan ninka hantiilaha iyo nimankan ayaga raacsan waxaa rabta iska samee, iska zinayso, khamradii iska cab, iska xaaraanta isaga jir, laakiin kaarkaasaa gadanay. Markaasaa lacag malaayiin doolaraha ka soo gashay. Ila nin la yidhi moogtahay kaarkan sida prepaidkoo kale ku shubo oo yacni ku hadal la yidhi, dembigaagii oo dhan kaarkan qaado, khalaas, formaada lagaa yidhi, waa lagaa tirtiray, wixii dhan waa lagaa masaxay. Dee waa iska shabsanayaa, waa iska shabkaxsanaya. Marka wax badan ayuu qarin jiray, nabigeena bannaanka keenay. Weliba nabigeena waa kula doodin Yuhuudda. Yacni xilligii Madiine oo nabigeena sala Allahu alay wasalam ay joogeen ayaa nin Yuhuudiya iyo naagaa kala zinaystay oo guur soo maray. Marka nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, annaga kitaabkeena yacni waxa weeye waa rajmi oo diinta nebiga caddeeyey rajmiga, adinka kitaabkeena ka waran? Wuuna ogaay. Markaas dhan annaga kitaabkeena rajmi kuma qorno Towreed. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi yacni keena, uu yidhi keena, waa aqrinaynaa. Nebigu marka wax ma aqrin jirin sala Allahu alay wasalam, laakiin dushuu ka yaqaanay. Cabdullahi ibnu Salaam uu u yeeray oo kitaabka dhan kal Faatixa u yaqaanay. Cabdullahi ibnu Salaam ayaa marka iyaguna ninkoodii yaqaansadeen, odagii boobka ahaayo kitaabka yaqaanay. Aayaddii marka ka horreysay rajmiguu akhriyey, tii rajmiga intuu ka bodo tii kale ku qabtay, tii rajmigana gacantuu saaray. Cabdullahi ibnu Salaam waa dhegeysaa moogta, adoo qulwalo lagaaga baxayo kaleo qul huwa Allahu axad lam yalid ma yeeli yeeli mayse. Markaasuu yidhi joog, aayaddii kala aaba ee aayad kale ma jirto, gacanta ka qaad wey, aayatu rajmigiyaaba ku qoran. Markaasuu nebigu yidhi haye, maxaad kitaabkeena u qarinaysa? Dhagaxa lagu dilo yidhi. Marka wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, ninkii iyo naagtii markii dhagaxa lagu bilaabay, yacni waxa weeye ninkii wuxuu bilaabay yidhi naagta inuu dhagax isaga aadiyo, dhagax weli damaca uga jira, amaad hawshaada kasii wadataa uu isleeyahay, ilaa isagii uu ka dhacay, labadeed meesha lagu dilay. Marka taasuu Ilaahay kala hadlay: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa, rasuulkeena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal uu caddaynaya lakum idinka kathiiran wax badan, kathiirkoo mimaa kii ka mida kuntum aad ahaan jirteen tukhfuuna inaad qarisaan min alkitaabi, kitaabkiina oo Injiil iyo Towreed waaya. Wayacfu wuxuu iska cafiyaa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam can kathiirin wax badan ayuu iska cafiyaa. Wax badan oo aad khaladaad gasheena inkuma ceebeeyo oo inkuma qabsadee, wuu iska cafiyaa nabigeena sala Allahu calay wasalam. Waxaa ka mid ah tilmaamihiisa iyo aflagaadooyinkiisa ma u raacan jirin. Haddee markaan leenahay reer Banu Israa'iil khamrada iyo zinada iyo ribada iyo laaluushka iyo qurnoo dhan ay caan ku ahaayeen, Ilaahayna uu ku dhaleeceeyey oo hadda Ilaahay uu noo sheega waaye uu yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Xumaantaasoo dhan maanta annagayna haysataa. Dadka muslimiinta waddamadooda caalamka haba la kala daraado. Soomaaliya waxay ka mid ahaan jirtay waddamada ugu roon oo culimada dadaalkooda iyo dadka akhyaarta, laakiin hadda talafara waa ka baxday. Hadday zine tahay, hadday daraagis tahay, hadday laaluush tahay, haddii ay tahay maaragtay khamri tahay, waxyaalahaasoo dhan, yacni hadday ribo tahay. Marka hadda fiiri hoteeladan iyo meelahan xeebahan laleeyahay niman inaagaa isku farxumeeya, taas wax iska faashiya waayo, la wada og yahay.
Oo ragaaba ganacsi u samaysto oo dumaraaba waxaa la yidhi jiro oo isku xiran oo guruubya oo magaaladan kala gediya, sidii idihii arigii lo'dii geela loo kala wado ayay gabdhaha u kala wadaanoo qofku wuxuuba samaysanaaba gabadhuu rabo tilmaamaheedii iyo siday tahay. Taas waa iska faashi. Waxyaalaha hadda la maariile ee waxaa ka mid a qowmuluudnimada. Magaalada 60% 50% waxaa ku faafaya liwaadka, nimankaasi mukhanathiinta ah ee lacaga xadguduba gaalada ka soo wato oo shirkado ay maalgelinayaan waddankan. Ogow, yacni magaaladan Muqdisho meel aan ka yarayn ayaa gaalo ku deganta oo waxa ka socda annaga aanan ogeyn, dowladna aysan waxba ka qaban karin, aysan ka qaban karin. Anu indhahaygaan ku arkay ayagoo bas dhan gabdho laga dejinayo xilli aan tafsiir ku aqrin jiray idaacaddan Dalsan Wadajir 2012-kii, indhahaygaan ku arkay. Maalin dhawood ninaa ii sheegay in baabuur la geeyo meesha Xalana la leeyahay. Marka waa zaa'id. Galabtana nin jamaacada kamid ah ii sheegayay qowmuluudka inay caadiba iska yihiin oo dad badan aa u malaynaysid akhyaarunaas inay yihiin, in ay hawshaas wadaan, in hawshaas ay wadaan. Marka aad iyo aad ayaa culimada uga jiifaan arrimahaas oo kale, in dadka culimada ahi ay isaga yimaadiin, dowladda lala hadlo, dadkaasi go'aan laga qaato. Yacni waxa waaye, haddii kale ilmihii iyo guryihii wixii joogo o dhan waa jiraan oo dhowr marna aan idiin sheegna, culimada qaarna aa ka maqasheen qowmuluudka inay inta soo raacaan dadku soo raacaan. Yani mathalan hadduu gaari kaa kirista, hadduu wax kaa gato shay $10, $300 iska kaa siina. Maxay tahay waxaan meelaa kula jeclaado aniga meeshaan aarankaa ma i geysi. Markaad ayaan daaqdid oo 200 si 300 500 oo kuleeyahay shaqadaasaan kuu hayaa, dabadaadaa gadan. Islaam oo dhanba waa la iskala tegay, islaam ma rabaan. Waa qoladii Ilaahay halaagay. Ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin ata'tuuna alrijaal alaysa minkum rajulun rashiid. Wax badan tafsiirka nooga imaan doonto. Marka Ilaahay muxuu yidhi markuu ka hadlayo qowmuluud? Ma ayaga kuwa qowmuluud, Nabiyullaahi Luud qoomkiisa keliyaha? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Yani dhaqankaas haddii lagu arko dadka muslimiinta ama dadka kalena, yacni kama foga arrinta lagu sameeyey qowmuluud. Oo maxaa lagu sameeyey qowmuluud? Yacni waxa weeye walmu'tafikata ahwaha, hoosaa inta laga geliyey garabka Jibriil oo samada la geeyaa lasoo dabagambiyey. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil musawamata. Cadaabka heerkaas gaaray, xataa nin kasta dhagaxa naarta ah ee inta madaxa ka gala dabada ka baxo isaga dhan uu la firdhaday sidii bacaadkii, magaciisaa ku qoraayaa leeyahay, magaciisaa ku qoraaya. Marka meesha Ilaahay uu leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka arrintaasaa jirta. Arrintaasi waa in dadka ahlulxalli waalcaqdi, culimaadudiinka iyo dadka madaxda ah aada looga, yacni waxa waaye dowladdu ma anaan arkin dadka ayadoo soo qabatay dastuurka waa tayaan dhex la gelgelay, gabar niikiday iyo kuwo qabiilo isku caayay lasoo xiro. Waa saxa lasoo xiro, laakiin kanaba ka daranba, midkaana ka daran oo maaragta raggii dhan bedelo dumar u bedelay, kaasaa ka daran. Marka waa dhibaato adag weyn. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqiiqe jaa'akum waxaa idin yimid ahlu kitaabow min Allaahi Ilaahay xaggiisa waxaa inkaga yimid nuurun iftiin. Almuraad binuur nabiyuna wa sayiduna Maxamed sala Allahu calay wasalam, wa kaana ficlan annuuru ahaa. Ina arsalnaaka shaahidan mubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniir. Iftiin annaga aan naqaano aakhiro waa gooni, laakiin iftiinka adduunka annaga aan naqaano waa nuuru shamsi, nuuru lqamar. Iftiin ka badan maa jira. Labadii Ilaahay ku tilmaamay nabigeena, assiraaj huwa shams, wajacalnaa siraajan wahaaj waa qoraxda, muniirna yani waxa weeye wa qamaran muniiran. Marka nebiga markii la fiiriyey khilqa ahaan, waa kii uu yidhi Anas kaana ashamsu taduuru bayna caynayh. Maxaa muddaa qoraxdu inay ku dhex socoto labadiisa indhood dhexdooda. Xagga dadka markii indhahooda loo fiiriyana qamar oo ahaa nebiga, ilaan qoraxda lama fiirin karee, qamar oo ahaa. Laakiin haweenku kuma fidnoobi karin sida Nebi Yuusuf, oo nebiga nuurkiisa ayaa dilayay, naagaha ajaanibta ma fiirin karin. Laakiin Nebi Yuusuf waa iska fiirsadeen, markaasay ku fidnoobeen. Gabaraa ku fidnoobtay, waa ku tegi doonaa Zulaykha. Naagihii kaleoo caayay u yeertay, kuwii kale markay arkeen ayagaa lagu kacaba.
Isagii gacanta ku dhegay naga zinayso, waxba isma dhaamaan. Marka quruxda noocaasa ma ahay nebiga quruxdiisu. Quruxdiisu waxay ahayd nuuru shamsi yaa dilaayay oo indhaha naagaha ajaanibta ah kuma fidnoobi karin. Qad xaqiiqa jaa, laakiin ragga culimaha oo Qur-aanka fasira waxaa laga sheegayay in cadaawo iyo xoogaa doqonnimo ay qaadeen iyo nebiga mawlidkiisa iyo ammaantiisa ay xoogaa gaabiya isdhaheen nuur lama dhihi kara nebigeena. Waa arrin khatara wey, waa arrin khatara qofka xataa diintiisa iyo iimaankiisa ay halis ku tahay. Haddaan nebigeena nuur ahayn, yaa nuur ah? Waa nuur oo ahaa nabigeena sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa yeele nuurkan Qur-aanka loolama jeedo, leanna kitaabun mubiin ah ka daba taa, kitaabun mubiin ayaa daba taa. Qad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid min Allah ilaahay xaggiisa nuurun iftiin ayaa idinkaga yimid, waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Wa kitaabun kitaabaa idin yimid, kitaabkoo mubiinun kala caddaynaya xaq iyo baatil kala caddaynaya, Qur-aanka warqaata weeye. Maadaama nebigu uu yimid, nebiyadii dambe o dhan waa u dhammaatay, ma rumaynayaan. Yacni iyaga macnaha nebigaanay rumaynayaan, nebiyaashii hore waa usoo gelaya, nebigaanay usoo gelaya, laakiin nebigaan sii rumaysnaaha diintiisaan ku dhaqmaa ma jirto. Kitaabkeena kitaabkii kale u nasakhay, Towrad, Injiil. Yahdii waa hanuuniyaa Ilaahay, yahdii wuu hanuuniyaa bihi kitaabkaas Allahu Ilaahay man duul, duulkoo ittabaca raaca ridwaanahu Ilaahay raadi ahaanshihiisa. Qofkii raba Ilaahay inuu ridihiisa helo, Qur'aankanuu ku hanuunaa. Yahdii bihi kitaabka Allahu Ilaahay man ruux ayuu ku hanuuniyaa, duul, mantaasaa jamaca, duulkoo itabaca raaca ridwaanahu Ilaahay raadi ahaanshihiisa subula asalaami nabadgelyada wadooyinkooda Ilaahay ku hanuuniyaa. Yani Ilaahay uu sii tusaa, uu kusii hanuuniyaa wadooyinka badbaadada. Wayukhrijuhum mantaa jamacay, soo ma jeedin? Duulka Ilaahay wuxuu ka saaraa min adulumaati mugdiyada kufriga iyo nifaaqa iyo shakiga ila nuuri iftiinka xaqa iyo diinka u saaraa biidnihi Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa u saaraa. Ciduu Ilaahay u ogolaan inuu nuurkan helay ma helayo. Wayahdiihim duulka Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ilaa siraadin wado ama jid, jidka mustaqiimin toosan. Laqad xaqiiqe kafara aladiina kuwii way gaaloobeen oo Ilaah sooma dhowaan. Qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay almasiixu waaba Nebi Ciise, Masiixi ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, Masiix kii la barakeeyey, Jibriila barakeeyey oo gacanta mariyaale, ama kii asagu tirayey oo indhala-aanta iyo baraska iyo juudaanka dadka ka tirayay. Labada macno waan soo marnay. Saasayba dhaheenba kuwa waa gaalo cad, kuwa dhaheen Nabiyullaahi Ciise waaba Ilaahayba. Ilaa iyagaa saddex firqa ahaayeen, saddex madhab, yani madhabood waayo, Mulkaaniye iyo Yacquubiye iyo Suldaaniye Nasaaradu. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow, faman qofkeebaa yamliku hanan kara min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa yaa ka milkin kara oo ka hanan kara shay-an wax un in araada Ilaahay hadduu doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix, Masiixoo ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, iyo wa ummahu hooyadiisba oo Maryamo ah, iyo waman duul, duulkoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaadeen jamiican dhammaan xaalayihiin. Rawaadinka waxaa dhan waa milki Ilahay, Ilahay ku tasarufi karaa. Nebi Ciise dhanaaba la dili karaa, hooyada la halaagi karaa, ummadda dhanaa Ilaahay tirtiri karaa. Maxaad u leedihiin waa Ilaah? Ilaah miyaa la halaagaa? Ilaah miyaa la tirtiraa? Ilaahay uma baahna yacni ayaga iyo makhluuqan iyo Nabiyullahi Ciise hooyadiisa. Welilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka boqortooyadooda, iyo wa mulku maa kii boqortooyada maagu baynahumaa samaadka ardada u dhexeeya. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono. Sida Ilaahay dadka u abuurana waa afar jinsi. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray min gayri dakarin wa untha, isagoo Ilaahay bini aadam oo abuuray isagoon hooyo lahayn aabbana lahayn, ka Aadama. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray min dakarin wa untha, hooyo iyo aabba, sida annaga oo kale bini aadamka awlaadu Aadam hooyo iyo aabbay leeyihiin. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray min untha bigayri dakar, min gayri dakar, ka Ciisa, hooya laga abuuray aabbo male. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray min dakarin bigayri untha, aabba aabbuu leeyahay ruuxan laakiin hooyo male, sida Xawa oo Xawo oo xaaskii Nabilah aabbo waxa uu ahaa oo laga dhex abuuray Aadam, laakiin hooyo ma lahayn. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla awooda wey. Waqaalat ilyahuudi, yahuudi waxay tiri, iyo wanasaara nasaaro waxay dhaheen, hal mar islama dhihin qolo kasta waa siday u tiri, naxnu anagu abnaa'ullaahi Ilaahay carruurtiisiyaan nahay, wa axibaa'uhu Ilaahay kuwuu jeclaa Ayaan nahay, saasay qabaan. Yani culimadu marka waxay leeyihiin ulama jeedaan ilaahana dhalay oo ilaahana dhalay, taas waa gaalnimo cado. Nebi Ciise iyo Nebi Muuseba waa ku jihaadi lahaayeen, way tirtiri lahaayeen, laakiin waxay ula jeedaan yacni abnaa'ullaahi ayaa nahay, Ilaahay caruurtiisii ayaa nahay, yacni fi lcizati washaraf. Oo waxay ka dhigan tahay layidhi waa tashbiih baliiqa, ka abnaa illaah, Ilaahay caruur u dhalaan nahay. Waa maalan ninka boqorka oo kale, markii shacabkiisu ay isku fiican yihiin, dadku waxay dhahaan naxnu abnaa'u lmelik, boqorka ilmihiisii aan nahay, ilmihiisii aan nahay, macnaha taageero. Ama naxnu abnaa'ullahi waxay ka wadaan naxnu ansaaru abnaa'ihi, Ilaahay caruurtiisii ayaan hiil u nahay. Oo Yuhuud waxay qabaan in Cusayr Ilaahay wiilkiisa uu yahay, ayaguna ay taageersan yihiin. Kuwana waxay qabaan Nasaaradu in Nebi Ciise Ilaahay dhalay, ayaguna ay ansaar u yihiin. Waa xibaa'uhu, Ilaahay kuwuu jeclaayaan ah. Taas markay Nebigeena ku dhaheen, Nebigeena waxaa lagu yidhi: qul, waxaa ku tiraa, falima, maxay wey, yucadibukum, idin cadaabi Ilaahay, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, dembiyaalkiina sababkii maxaa Ilaahay kugu cadaabi? Ilaan waxaa dhacday markii ay dibiga caabudeen, waa tii layidhi isdila, oo intaa oo boqolaal ah iyo kumanaan ay qoorta iska jareen. Haddana nimankii yani Iliya, magaalada la yidhaahdo Iiliyaha ee aan soo marnay ee loo bedelay daanyeerada iyo doofaarada, qaryadii la dhihi jiray Andakiya waa loo bedelay. Ayaga laftooda waxay qabeen yani lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, ilaa ayaaman macduudaat, oo 40kii beryun dibiga caabudeen ilaa cadaabi. Intaasoo cadaaba adduunka laydin marsiiyey, mar Bukhtunasaraa baabi'iyey, mar Higlayraa baabi'iyey. Ilaahay muxuu idin cadaabay haddaad caruur Ilaahay tihiin? Yani waalidka miyaa caruurtiisa cadaabo oo tirtira wey? Baan waa bal iska dhaafe, antum idinka basharun, bani aadamaa tihiin, basharkoo miman duul ka mid a khalaqa Ilaahay uu abuuray. Yakfiru, Ilaahay wuu u dhaafaa, liman duulka, duulkoo yashaa uu doonayo, waa intii toobad keentay. Wayucadibu, Ilaahay wuu cadaabaa, man duul, duulkoo yashaa uu doonayana. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka boqortooyadooda, iyo wamaa yoladii kii boqortooyadiisa baynahumaa, cirarka iyo dhulalka u dhexeeya. Wa ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggiisa unbaa almasiiru, ahaanshuhu uu ahaaday. Ama wiil Ilaahayaana hadhe, ama addoon Ilaahayaana hadhe, Ilaah baad u laabane. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulunaa, waa Nabi Maxamed sala Allah alay slam, rasuulkeennii ayaa idin yimid. War sharaftaa qaati. Yubayinu, xaal rasuulku uu idin caddaynayo, lakum idinka, alxaqa min albaadili, mafcuulkiyaa la iska jara laakiin waa layska ogyahe, ama asharaa'ica, sharaa'icii oo dhan, wixii Nebi Muuse lagu dejiyey, wixii Nebi Ciise lagu dejiyey, wixii Nebi Haaruun, Nebi Ibrahim, kulli waa yaqaana nebiga saa idin caddaynayo. Calaa fatratin, calaa zamani fatratin, kala go' xilligiisa ayuu idin yimid. Jaakum ku tacalluji, xilli kala go'a, fatradoo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaatay. Nebigeenna ka hor rusushu way isku dhadhawaayeen, laakiin asaga aaday u kala dheeraayeen, asagay Nebi Ciise u kala dheeraayeen. Welidaa Nebi Ciise saasuu kusii bishaareeyey, oo rasuulaa idiin imaan doona oo Axmed la yidhaahdo, waqtigu idinku dheeraanay 600 oo sano ama 560 sano ayaa u dhexeeyay Nebi Ciise iyo nebigeena. An taquuluu, lianlaa taquuluu, ama karaahata an taquuluu, labadaba waa caraaban karta. Lianlaa taquuluu, inaadnan dhihin yaa ayuu inkugu yimid rasuulka, maa jaa'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, ruux bishaareeya. Mintaa waa dheeraad. Wasiida darfiya, wasiida fi nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kama libaaqin min mafar. Maa jaa'anaa, nooma imaanin, min bashiirin, ruux bishaareeya, biljanna ku bishaareeya oo lilmuuminiina u bishaareeya, walaa nadiirin, mid diga nooma imaan saadnaan u dhihin oo yani lilkaafiriina u diga. Faqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idiin yimid, bashiiru, nebi bishaareeya, waaba kan, waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, iyo wanadiirun, mid diga. Bashiirna waa yahay, nadiirna waa yahay. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, alla awoodo wey. Waid waqti xasuusta, halkan waxaa laga geli, yani waxaa dib loogu laabtay ballankii aayaddii ugu horreysay, walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iila, inay ka xoreeyaan magaalada Baytulmaqdis ee dhulka Ariixaa Camaaliqada inay ka xoreeyaan. Yacni waqtigiyaa la gaaray, laakiin way ka fulayoobeen. Waid waqti xasuusta, aayadaha ayaa Ilaahay ugu hadli doonaa. Waid waqti xus, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ummadaadan uga qisay, qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi, liqowmihi, qowmkiisa reer Banu Israiil, yaa qowmi, qowmkaygiyo, udkuruu, Xasuusta nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu nicmeeyey. Waa mufrad, laakiin waxaa loola jeedaa nicmooyin. Hal nicmo Ilaahay ma siin. Ambiyada ayagaa laga dhigay, Fircoona laga dulqaaday, yacni malabaa loo soo dejiyey, shimbiro hilib oo macaana loo soo dejiyey, yacni waxa weeye daruurtii ayaa haraynaysay. Waxaanoo nicmaa calaykum. Id waqti yaa ayuu Ilaahay idiin nicmeeyey, jacala uu yeelay, fiikum dhexdiina, ambiyaaa, nebiyaal. Ambiyada waxaa la reer Banu Israa'iil way isku raacraaci jireen, kulamaa halaka nabiyun xadiiskii khalafahu aakhar. Yani waxaa laga yaabaa dhowr sano gudahood 70, 60 nebi inay iska daba yimaadeen. Id waqti jacala fiikum, Ilaahay dhexdiina uu yeelay, ambiyaa, nebiyaal, oo wajacalakum, Ilaahay uu inka yeelay, muluukan, boqorro. Haddana ayaga boqorrada aada ugu badnaa, boqorro sida Daaluud oo kale, boqorro badan ay lahaayeen. Wa ataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, maa shay shaygoo lam yuuti uusan siin axadan ruux, ruuxoo min alcaalamiina, caalamii zamaanihim wey, yani adduun weynihiina xilligiisii ruux joogay. Yani ummadeenna wax ka fiican Nebi Maxamed aana la siiyey sala Allah alay wasalam, laakiin caalamii zamaanikum, yani waxaan ummadda kale la siin oo ah min falaqi lbaxri, iyagoo Fircoon eryanaayo meelay u dhaqaaqaan leh ayaa Nebi Muuse ku dhufta ushii, markaasaa waxay u qaybsantay fanfalaq wa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Badii dhanba waxay noqotay buuro dhaadheer oo jidadkeeda ay qalalan yihiin. Wa inzaali lmanni, malabkii cirka looga soo dejinayo, oo weliba malabka malab cireedka la yidhaah, salwihii, hilibkii shiilaa oo shimbiraha, tadliil ilghamaam, daruurta harayn jirtaa la yidhi xilliga tiih. Waxaa xasuusta ayuu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygii, udkhuluu, gala. Horta intuusan guubaabin oo khudbada u jeedinayay, yani nicmooyinkii Ilaahay u xasuusiyey, siduu Ilaahay u karaameeyey. Hadduu marka uu rabaa inuu amro inay magaaladii galaan. Yaa qowmi, qowmkaygii, udkhuluu, gala, alarda, dhulka, ardadii, almuqadasata ee la dahiray, Baytulmaqdis, allatii ardadoo kataba Allaahu, Ilaahay uu qoray oo farad yeela, lakum idinka, an tadkhuluuha wa taftaxuuhaa. Ilaahay wuxuu idinku qoray ardada inaa yani intaan laydin abuurin ka hor looxul maxfuudka ayaa Ilaahay idinku amray oo idiin qoray ardada inaad gashaan oo furataan. Walaa tartaduu, ha laabanina, calaa adbaarikum, dabayaalkiina korkooda ha u laabanina, dabada ha jeedinina maanta, oo fatanqalibuu, aad gadoontaan, khaasiriina xaalatiin kuwa hoogay oo khasaaray. Khudbadaasaa loo jeediyey, laakiin nimankan waxaa la fadhiistay oo u sir warramay nimankii 10-ka ahaa ee nuqabada ahaa oo fulinimaaba qanjaha joogtay. Markii Nabi Muuse oo khudbadaa jeediyey, qaaluu, waxay dhaheen reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Muusow. Labadii ninna tolkooda ayaguna markay xaaladda ogaadeen oo dadkii kale ay arkeen, ayaguna waa ku kufriyeen, waxay dhaheen: annaga ma geli karo. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha, ardada waxaa ku sugan, qowman, qolo, qoomkoo jabbaariina ee qasbid badan, niman madaxa, war niman dhowr ah oo aan loo geli karin. Jabbaarka waxaa la yidhaha ninka xoogga iyo hubka iyo cadaawada badan. Jabbaariina ku sugan. Wa inna anaguna lan nadkhulaha, maba gelinayno ardadaas, xataa inta yakhrujuu, jabaabiradu iyo camaaliqadu ay ka baxayaan, minhaa, ardadaas wey. Fain yakhrujuu, hadday baxaan, minhaa, ardadaas ay ka baxaan, fa inna anagu daakhiluuna, waan gelayna. Waxay tareen marka hadday noo bannaan ma cadow adiga cadowgaaga oo ciil kuu qaba aa inta iska cararo aad dhulkiisii iska geli, adduunka maba ka jirto. Waa yaaba Nebi Muuse bal nimankii 12-ka nabadoon loo sameeyey oo sida intaasoo sano lasoo diyaarinayay ma rabnay dheheen. Waa aamusa, afkiyaa juuqda gabay. Qaala rajulaani, laba ninaa waxay yidhaaheen, labadaa ninoo min aladiina kuwii ka mid a yakhaafuuna, cabsanayeen oo Ilaahay ka baqayeen, labadaa ninoo ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhimaa, korkooda, biliimaani waathiqati waathabaat, nicma Ilaahay siiyey. Waa ninkii la odhan jiray Kaalib ibnu Yuuqina iyo Yuusuf ibnu Nuun. Udkhuluu, galay dhaheen qoomkeeniyo, calayhim, nimanka jabaabirada, albaaba, iridda u gala, wax kale ha qabnin, iridda le hal mar, hal mar gala. Fa idaa waqtigii dakhaltumuuhu, baabka iridda aad gashaan, fa innakum idinku qaalibuuna, kuwa raynaayat waadkaanaysin. Fiiri, keliya intaas samee, iriddaan riix bis, adiga idinkaa ka adkaanaya. Nimankaasay ku ogaadeenaa layidhi, waxay ku ogaadeenaa layidhi Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu waxyooday. Xertiisa khaaskay ka mid ahaayeen ayaga iyo Haaruun iyo Yuushac iyo xerta khaaskay ka mid ahaayeen. Nebi Muuse Ilaahay u waxyooday, yay baqin, haddayba iridda tagaan oo iridda ay magaaladii shakab ay galaan, ayaa ka raynaan. Wa calallaahi, Ilaahay dushiisana, fatawakkaluu, tala saartay dheheen, in kuntum hadaatii mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan wey. Ha sheegin ayagii. Marka horena nebiga Ilaahay alla hadloo hadalka u qaboojiyey, haddana Laba nabadoonoo waaweyn oo ragga loogu jecel badan yahay ayaa u caqli celiyeen. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil: yaa Muusa, Muusow, inna anagu lan nadkhulahaa, ardadaas ma gelayno. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, inna anagu lan nadkhulahaa, ardadaas ma gelayno, abadan, weligeena dheheen, maa muddadii daamuu nimanka camaaliqadu fiiha ardada ay ku daa'im yihiin, inta qof ka jooga ma gelayno dheh. Ee fadhab, tag, anta adiga iyo wa rabbuka Rabbigaa, faqaatilaa, dagaalama, ina anagu qaaciduuna, kuwa fadhinayaan haahuna halkaa, halkanaan salka mudaynaa. Inkaarayn ku dhacday. Waa nimankii uu yidhi Miqdaad ibn Alaswad markii nebiga uu asxaabtiisa Beder fiiriyey yaraantooda iyo hubyaradooda iyo gaalada, ayuu nebigu ilmeeyey. Markaasuu rasuulka Ilaahay oo tagu yidhi, annagu ku dhihi mayno sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku dhaheen: idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Ee waxaan ku leenahay yidhi: idhab anta warabuka faqaatila fa innaa macakum muqaatiluun. Saasaa la rabaa. Ninkan cashar ka baran taariikha dee waa doqon Miqdaad. Markaasaa nebiga waxaa layidhi, waxaa ka kacaa layidhi wixii yarkaaho islaha asxaabta amay maanta baqdin galaan. Hadalkaasaa dhiirigeliyey. Mogtahay ninka dirica waxaa la kala ogaadaa xaaladdu markay adkaato oo fuliga uu leeyahay, xaa isoo weli meeshaan, xaa ika balaayaan lugahiyo kusoo doontay. Ninka dirica markaasuu hadal qiimo la jeediyaaba wayaa. Marka maxay ka wadanaa layidhi, adii Rabbigaa taga, waaba gaalnimo dagaalama. Waxay ula jeedaana layidhi Rabbigaa kuu kaalmaynayo adiga. Nabi Muuse, annaga waxaan aaminsannahay caqiida ahaan Ilaahay hadduu kugu talagalay keliga intaad tagtid inaad seefta ayaga dhanba sidii maaragtay yaa mas yaroo la dilaayo aad dili kartaa. Ilaahay hadda koonka saas kuma dureersan. Haddii gaalada layska layha ee muslimiintu iska cayilananayaan, sunnada Ilaahay maaha inay muslimiintu jihaadaan, dad ka dhintaan, dhibtoodaan. Diinta waxa waaye dhedheel kuma timaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nabiyullah Muuse waa ka quustay. Weliba nimankii kaabigaa loo joogaa, nimankii kaabigaa loo joogaa. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, marka cabashow galay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, innii aniga laa amliku, ma hanan karo, ilaa nafsii, nafsadeyda mooyaane, iyo wa akhii, walaalkay. Cid kaloon haysta male, aniga iyo walaalkay. Labadii nin xataa ma sheeginaa layidhi. Maxay labada nin wuxuu u sheegaa layidhi, ayaga laftooda baqdinay galeen. Ayaga laftooda markii qoomkoodii iyo nabadoonnadii kalo dhan, ayaga laftooda fulinimadii aa taaba. Marka wax iimaan jaazima leh waa labada nebi waa oo soo dhalatay, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Fafruq, kala saar, baynana, annaga dhexdanada, iyo bayna alqowmi, qoomkii dhexdooda, qoomka alfaasiqiina daacada Ilahay ka baxa. Kuwan waa faasiqiin or Ilaah na kala saar. Ilaahay marka jawaabtaanu dhiibay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa, ardadaasi, muxaramatun, waa laga xarimay oo waa laga xaaraantiyey, calayhim, korkooda, 40 sana, 40 sano, 40 sanatan min sana ma gelayaan mana xoraynayaan. Saasaa lagu gumaysana. Weliba in badan ayay ka laayeen layidhi, kumanaana reeban intii dagaalka uga dhimo lahayd labalaabkooda ayay nimankii jabaabiradii dileen. Waa laga xarimaa layidhi. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa, ardadii, muxaramatun, waana dhul waxay iska hedaa layidhi barwaaqada taala iyo timirta iyo cinabka iyo beeraha ku yaala ay iska barwaaqaysa lahaayeen, ile Masar dhul kulul waayo. Fa innahaa, ardadii, muxaramatun, waa laga xarimay, laga xaaraantiyey, calayhim, korkooda, 40, 40 sana min sana, 40 sano horta xaaraan ma gelayaan. Yatiihuuna, xaal ay jahwareersan yihiin, fil ardi, dhulka dhexdeeda. Waxaa u dheeraada jahwareeraan ku ridnay Ilaahay. Tiiha waxaa la yidhaha ninku wuxuu is leeyahay 100 kilomitir u safar, soo u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, markii qoraxdu dhacdo uu is leeyahay horta intee maraya, gurigii uu ka tagoba lugaha ka dinac dinac sii haado meeshuu taagan. Hadduu kasoo dheelmadana waagu markuu beliyo meeshii uu taagan. Cadaabkaasaa ku dhacay. Intii tiiha ay ku jireen ayaa Nabiyullaahi Haaruun dhintay, Nabiyullaahi Muusena sanadka bacdi uu dhintay. Laakiin Ilahay wuxuu ugu nicmeeyey saasay tahay nimankaas intii ay tiiha ku jireen waa soo marnay, maadaama aysan waxna karsan karin, magaalana ka shaqaysan karin, nin walba gurigiisa waxaa kusoo degi jiray, cirka kasoo degi jiray malab iyo hilib shiilan oo laysku cabaayo. Yacni daruurtana Ilaahay waa u hoosiyey si aysan qoraxda ugu baabi'in wey. Laakiin nasiib wanaag waxaan kusoo marnay Suurat Albaqara, 40kii sano markay dhammaatay oo yacni waxa weeye Nabiyullaahi Muuse Haaruun ay dhinteen, waxaa markaasi kaalintii buuxiyey wiilkii yarka ahaa oo Nabiyullaahi Muuse xerowgiisa, fatihii Yuushac ayaa xoreeyey magaaladii oo nimanka jabaabiradii ka tirtiray. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahaa, ardadii, muxaramatun.
Waa laga xarimay calayhim korkooda ma gelayaan 40 40 sana min sana yatiihuuna xaalihiin kuwa jaha wareersan fil ardi dhulka dhexdiisa. Markii saas yidhi Nabiyullahi Muuse, ambiyadu waa saas, waa waalidiin, uu yara murugoodaa leh. Ilahay wuxuu yidhi: falaa ta'sa, tiiraanyoon Nabi Muuse, cala alqowmi qoom korkooda ha u tiiraanyoon, qoomka alfaasiqiina daacada Ilaahay ka baxa. Tiihaasay ku dhacayaan adiga iyo Haaruun iyo labadii nin oo ancama Allahu calayhima mooyaane intooda kale tiihay. Laakiin Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkiisa Haaruun iyo labadii nin caadi iska ahaayeen, meesha rabaan tagaayeen, waxay rabaan tiih ayaga laguma ridin, intii kale tiiha lagu rida. Marka aayadahan waxayna barayaan haddii Ilaahay diintiisa laga tago oo amarka Ilaahay la qaadan waayo tiih in lagu jiro. Annagaba Soomaali soo tiih kuma jirin, 40kii sano wax yaraa nooga dhimo. Marka Allaha tiiha Allaha naga baxsho. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allahu alay wasalam.